Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Dambeeyey uu shirar ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo looga hadlayay nuuca ay noqon doonto doorashada lagu wado in dalka ay ka dhacdo, ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden waxay siyaabo kala duwan uga hadleen sida shacabka Soomaaliyeed aysan dani ugu jirin in doorashada soo socota lagu soo xulo madaxda dowladda Soomaaliya nidaamka 4.5 oo waqti badan ay dadka Soomaaliyeed wax ku qaybsan jireen. Waa kan waryaheena Cabdiqaadir Salwa oo warbixintan ku eegayo.
Mar aan la dhex marnay mikrofoonka Royal TV ee dalka Sweden ra'yiga ku aadan 4.5 iyo in degmooyin wax lagu qaybsado, dadweynaha degan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ra'yigoodina sidan ayuu u dhacay.
Walaal, magacay waxaa la yihahdaa Gamba Xaaji Mire. Waxaan ku noolaa Stockholm, gaar ahaan Hässelby, laakiin maanta Rinkeby ayaan joogaa.
Aad iyo aad. Ka waran, sidee u aragtaa 4.5?
Wallahi 4.5 waa fikrad aad qolo kasta aqligeeda wadataa, fikrad kasta wadataa. 4.5 aniga qof ahaan wax wanaagsan ilama arka. Mid Soomaalida ma kala sarreyso. Waxa wanaagsan in degmooyin kale aada 4.5 wax la yidhaahdo kole wax wanaagsan uma arko.
Magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan uga soo horjeedaa fikirka 4.5 iyo wax walbo qabiil ku dhisan. Maxaa yeelay, sidaan wada ogsoonahay, qabiil iyo qabyaalad Soomaaliya wax heerkaas gaarsiiye waaye. Inkastoo gruubyo oo dana gaara ka leh ay jiraan, waxyaabaha 4.5 la yiraahdo waxaa waaye wax oo siyaasid ama yacni sinaan la'aan iyo cadaalad darro wax.
Aad waa mahadsantaa, Salwa.
Hay, fikirkaaga ka waran ku aadan 4.5?
Haa, labadaba waxa buunbuunaya ama waxa wada 4.5 ama waxa kasoo horjeedo waa dad siyaasadooda ka soo gashay. Marka adduunka waxaa lagu watamaa one man one vote. Marka waxaan leeyahay labadaba ka soo horjeeda aniga.
See raacsan tahay haddaa labada ka soo horjeeda?
Waxaan raacsannahay kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo.
Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Cismaan Rooraayo. Aniga waxaan aaminsanahay wax 4.5 la yidhaha ma aaminsani. Wax walba inay cadaalad ku dhisnaadaan waaye. Ummadda Ilaahay way siman tahay, wax kala sarreeyaan ma jiraan. Wax ku dhisanna 4.5 never aldrig ma annaga ma aaminayno. Ummadda Ilahay way siman tahay. Inta sinaantaas laga tegayana horumar ma la gaarayo. Ma ahan in meel kaliya lagu koobnaado. Ummadda waa inay ballaarataa, dowladda waa inay ballaarataa, waa inay meel walba tagtaa. In laysku noqdo taas oo dib laysku noqdo aaday u fiican tahay. Midda keliya na hortaagan waxay tahay sinaan la'aanta. Ummadda waa la kasbadaa kasbada.
Sidee u aragtaa fikir ahaan arrintan 4.5 ama 4.5 iyo arrinta degmooyinka? Fikirkaaga adoo ku gudbinaya Royal TV.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ra'yiga haddaan soo bandhigo, runta xaqiiqa ahaan 4.5 markii la yidhahdo, waad garanaysaa, marka ugu horeysa waad garanaysaa in cadaalad aysan ku jirin.
Aad iyo aad.
Xataa 5 haddii la oran lahaa wax dhan bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali waxay ku heshiisay Garowe 1 iyo Garowe 2 in mataqaanaa laga gudbo oo la gaaro waqtiga 2016-ka loo gudbo degmooyin ama one man one vote.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday suurtoobi weydaan aysan xal ahayn 4.5, cid kastaaba way ogtahay, adiga xataa ruuxaaga waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka fakir ahaan waxaanu qabaa inay ahayd wax cadaalad xumo ah.
Aad iyo
Waxay ahayd wax dhib ah oo Soomaali wax ay dhibtay oo ay gaarsiisay maahane inaysan wax wanaag aysan u keenin.
TV magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Solo, Sweden.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.